Ku daaray.
Idaacadahan waxaan nagama dhaaftida walaalo, waa balaayo sheeg waay, wadnaha ku korinaya.
War idaacaddan balaa sheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyni?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Ma warkaa yaray?
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray war.
Adna dhegeyso, waqtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada warka habeennimada shabakada Hiiraanweyn. Qodobada caawaan idinhna dali dibad kuwooda ugu doorka xulan waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo ku dhawaad 90 cisho kadib caawa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Waa ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maanta Al-Shabaab kala wareegay deegaano dhowr ah oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada deegaanka oo madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Hirshabelle diiday inay ka degaan deegaanka Teedaan ee gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulankii ugu horreeyay la yeeshay guddiga qaran ee gurmadka abaaraha, kaas oo ka qabsoomay Muqdisho. Wasiirii maamulka degmada Matabaan oo booqday xerooyinkai kusoo barakaceen dadkii ka barakacay colaada ka jirtay muddooyinkii dambe deegaana dhaca waqooyiga Beledweyne. Caalamka intiisa kale qodobadan caawa idinkaga haya waxaa ugu dooroon Turkiga Israel oo dib u soo celinaya xiriirkeeda diblomaasiyadeed oo muddooyinkii ugu dambeeyay xumaaday.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waxaan sugootinaynaa Arbaco, waxaan soo dhaweynaynaa Khamiis. Taariikhda milaadigun waxay ku beegan tahay 17-ka Agosto 2022-ka. Caawa warkaasoo faahfaahsan waxaa soo jeedinaya Maxamed Cismaan Maxamuud.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal. Aan ku bilaabay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo in ka badan ku dhowaad 3 bilood ka maqnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa caawa dib ugu soo laabtay magaalada Beledweyne ee caasimada gobolka Hiiraan. Wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed oo si dhow ula socday ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee Hirshabelle Cali Jeyte Cismaan oo ay galbinayeen ku dhowaad 30 gaadiidka dagaalka ah ayaa goor dhowaad gudaha usoo galay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey hormood u ahaa guluf colaadeed oo xoogaga dowladda kasoo horjeeda loogaga saaraya deegaano dhaca waqooyiga magaalada Beledweyne, islamarkaana u dhexeeya degmooyinka Beledweyne, Maxaas iyo sidoo kale Matabaan oo gobolkan Hiiraan ka wada tirsan. Ku dhawaad 90-ka cisho uu gudoomiyaha gobolka ka maqnaa Beledweyne waxaa uu suuro gashay in deegaano ku dhow 15 ee ka saaran Al-Shabaab, islamarkaana haatan ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa deegaanka. Maanta waxaa jira dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameyneen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo ay ku gaareen deegaano ay ka mid yihiin Ceel Lehele iyo sidoo kale Nuur Fanax oo dhaca koonfur bari magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa gabaldhici maanta deegaanadaasi cagta soo mariyey, inkastoo ay dib ugu soo laabteen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan iyo sidoo kale xafiiska warfaafinta ee maamulka gobolka Hiiraan weli si rasmi ah uma uusan hadlin dib ugu soo laabashada gudoomiyaha gobolka ee magaalada Beledweyne. Weli waxaa furimaha hore dagaalka ku sugan guutada shanaad qeybta 27aad iyo sidoo kale ciidamada dowladda, gaar ahaan qeybta 21aad oo iyagu ka yimid dhinaca deegaanada Galmudug, Gorgor iyo sidoo kale ciidamo kale oo kuwa deegaanka ay qeyb ka yihiin. Wararka hoose waxay tibaaxeen ciidamada Danab ay beri u baxayaan dhinaca koonfureed ee magaalada Beledweyne, iyagoo isku dayi doona in markaasi toddobaadyada soo aadan la isku furo wadada dheer ee xiriirsa degmooyinka Beledweyne iyo sidoo kale Buulo Barde oo ka tirsan gobolka Hiiraan, sida hore bay u ballanqaadeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan iyo sidoo kale Hirshabeelle. Ciidamada Danab ayaa ugu badan kuwa caawa gudaha usoo galay magaalada Beledweyne, waxaana ay galbinayeen gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan. Weli waxaa markaasi furimaha ku sugan taliyaha guutada shanaad qeybta 27aad Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay.
Dhinaca kale, maanta ciidamada ee markaasi Macuusley waxay dhaqdhaqaaqo ka sameeyeen deegaano u dhow degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku xaqiijinayaan amniga guud oo deegaanadaas dhowaan ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ay ka saareen xoogaga Al-Shabaab.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed. Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa diiday in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ee lagu waday in maanta ay tagaan deegaanka Teedaan. Shukri Baryare Maxamuud ayaa faahfaahinaysa warkan.
Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisley oo dagaal kula jira Al-Shabaab ayaa diiday inay soo dhoweeyaan madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Axmed Xagar Dabageed. Tan iyo xalay ayaa la waday isku day ku aadan sidii loogu qancin lahaa in ay deegaankooda Teedaan kusoo dhoweeyaan Guudlaawe iyo Dabageed, balse ciidamada deegaanka ayaa si adag uga soo horjeestay. Ciidamada ayaa dagaal qaaday markii ay hawada soo gashay diyaaradii siday Cali Guudlaawe iyo Dabageed, waxaana safarkooda ay u weeciyeen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Mana jirto wax soo dhaweyn ah oo ay la kulmeen labada mas-uul, sida ay Hiiraanweyn u sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle iyo dowladda federaalk Soomaaliya.
Mahadsanid Shukri Baryare Maxamuud. Isla wararka gobolka Hiiraan ayaan ku guda jirnahay. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa digniin kaba dambeysa u ama siiyey hay-adaha samafalka ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Hadalkan gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte ayaa kusoo aadaya xilli deegaano dhowr ah Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo inta badan gacanta ay ku hayaan ciidanka xoogga dalka. Deegaanada ay ciidamada ay la wareegeen ayaa waxaa horey ugu sugnaa ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo gubay ceelashii dadka ay biyaha ka cabi jireen, maadaama uu gudoomiyaha gobolka Hiiraan uu hay-adaha samafalka uu ka codsaday in gargaar ama sidoo kale biyo dhaamin ay gaarsiiyaan dadka Soomaaliyeed ee Al-Shabaab ceelka ay ka gubeen. Cali Jayte Cusmaan ayaa ku dhowaad 3 bilood ku guda jiray howlgallo lagu xaqiijinayo amniga guud ee deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan gobolka Hiiraan, waana ay ku guuleysteen ciidamada, sida lagu sheegay warkan, in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Cali Jayte Cusmaan ayaana sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya waxa ama sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan waxa uu sheegay in ay sii socon doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee lagaga saarayo degmooyinka iyo deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxa uu sidoo kale sheegay in laisku furi doono wadooyinka waaweyn ilaa iyo sidoo kale Buuloburte iyo Beledweyne. Sidoo kale Cali Jayte Cusmaan ayaa sheegay inuu hakad uu kuli doonin howlgalladan Al-Shabaab loogaga hortagayo islamarkaana loogaga saarayo deegaanada gobolka Hiiraan, sida la sheeg ama sida lagu sheegay warkan. Wasiire iyo sidoo kale maamulka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa booqday xerooyinka ay kusoo barakaceen dadkii saameynta ku yeeshay dagaalka dowladda iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed ayaa faahfaahinaya warkan.
Wasiirka caafimaadka Sakariya Maxamed Axmed iyo wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Cabdifataax Xasan Faarax ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ay weheliyaan gudoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Sheekeeye, ku-xigeenkiisa Cabdikaafi Shire Colaad iyo xoghayaha degmada Cawil Nuur ayaa waxa ay kormeer ku tageen xerooyinka barakacayaasha oo ay ku nool yihiin dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo kuwa ka yimid deegaanada ay ka dhaceen dagaalada u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Qaar ka mid ah barakacayaasha ayaa warbaahinta la hadlay iyagoona codsaday in la garab istaago.
Waxaan rabnaa annagu waxaan ka koobannahay deegaamada laga barakacay oo geeska u xigto Bacda, Habale, Coomaad, Maxaas, inta kasoo rogan Hees, Teedaan, Qodqod, Yibirsuga, Ilguule, Xaji Barayar, Xabashaan, Gurajiif, Bilcille. Dadkaas oo xabsida danaha ay ka keentayaan aan ahaane. Marka waxaan u baahannahay, waxaan isugu nimid degmada Matabaan hoos tagtaa geeskan kale ayada xataa dhinacan Gurceel baalki ahaay ka xageyso, ka saageyso baalki ahaay magaca lahaa, iyada ruuxeeda dadaa ka yimaado dhinacan Togeeda xaggeed xiga. Waxaan u baahannahay taageero oo walbaala.
Sida ceelasha biyaha, sida caafimaadka, sida maxaa tirahdaye gabadhii saaka umusho ilaa Guriceel 40 kilomitir, 50 kilomitir lasii wadaa oo ibidu ay kusoo godo, waa lala cararo. Isbitaalka meel MCH ma lahan. Cabsi daraadeed waxbarashada waa iska yaraatay, jaamacad male, xaalad bariga dhexe imanaysaa. Waxaan u baahannahay si degdeg wax lakugu qabto. Wasiirada waxaan u sheegaynaa ina dadkan oo aad u tabaalaysan yahay inay naga gudbiyaan oo ay gaarsiiyaan madaxda iyo dadka sharafta oo dowladda Hirshabelle iyo inta kasii cageysa federaalka ay ka yimaadeen inay naga gaarsiiyaan. Waxaan sheegaynaa dadku aad u tabaalaysan yahay, darro badanaa jirto, caafimaad la'aanaa jirto. Isbitaalka u baahana in naloo furo, MCH naloo dhiso. Waxaan rabnaa MCH in la furo, isbitaalka in naloo furo, ceelasha in naloo dhiso. Ceelkan xaryaalaada waa eber, waa gorof, in matoor naloo saaro, biyogelin naloo sameeyo, musqulo naloo dhiso.
Gudoomiyaha degmada Matabaan ayaa baaq u diray dhammaan hay-adaha deeq-bixiyaasha si gurmad degdeg ah ula soo gaaraan dadka barakacayaasha ee ay saameeyeen dagaalada ka socda deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Waxaan leenahay waad aragtaan duruufta meesha ka jirta, waa aragtaan dadka waxyaabay ku sugan yihiin, hadday biyo tahay, hadday baad tahay, hadday nolosha kale tahay, caafimaad hadday tahay, fayadhowrkii hadday tahay, intaba inta dhibaata ay ka jirto, tabaalaysi uu ka jiro, xaaladdu ay maaragtay aad u liidato. Waad aragtaan kolley indheendhayna waa ku samayseen. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay fariin rasmiya ay halkan aan maanta ka xambaari doono, annagoo ugu baaqayno dhammaan hay-adaha samafalka, dowladda Hirshabeelle, dowladda federaalka iyo deeqbixiyayaashaba inay gargaar lala soo gaaro. Waxaan fariin gaara halkaan uga diraynaa ergeyga gaarka ah ee arrimaha gurmadka abaaraha. Waxaan leenahay waad aragtaa xaaladda deegaanka ku sugan yahay, in gurmad deegaanka lala soo gaaro, degmada iyo deegaanada hoos yimaadaba. Dadku waa iskor saaran yahay, duruuftu waa badan tahay, xaaladdu way sii cuslaanaysaa. Arrimihii amniga hadda xaaladdu waa maaragtay waa roon tahay oo deegaanadii xoogaa amni ayaa laga dhigay oo khawaarijtii iyo shabaabkii waa laga xoreeyey. Deegaankii iyo shacabkii iyo bulshadiiba waxay u baahan yihiin gargaar, gargaar in lala soo gaaro ayaan u diraynaa.
Mahadsanid wariyahayaga Maxamed Ibraahim oo nala socodsiinaya faahfaahinta warkaasi. Warkii habeennimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad la socotaan. Wararka dibadda qodobka ugu dowrka roon caawa ayaa noqonaya: Israa'iil ayaa si buuxda dib ugu soo celinaysa xiriirka diblomaasi ee Turkiya, waxaana sidaasi maanta ku dhawaaqay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaasi kadib sanado uu xumaa xiriirka labada dal. Waxaa go'aansanay ama la go'aansaday in mar kale heerka xiriirka labada dal la gaarsiiyo xiriir diblomaasi oo dhammaystiran, lana soo celiyo safiirada iyo sidoo kale qunsuliyadda labada dal, waxaana sidaasi lagu yiri bayaanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha dalkaas. Ra-iisul wasaaraha ayaa bogaadiyey isfahamka diblomaasi ee labada dhinac, waxaana uu ku qeexay hanti muhiim u ah xasiloonida gobolka iyo sidoo kale ee horumar wanaagga dhaqaalaha oo ay helaan labada shacab ama sidoo kale Israa'iil. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Turki ayaa sheegay in labada dal ay dib ay u magacaabayaan safiiradooda. Warkii habeenimo aad kala socoteen warbaahintii Hiiraanweyn xarunta Beledweyne waa naga intaa. Anigoo Maxamed Cismaan ayada la socodsiinayay, Mustafa Cali Cadow ayaa soo saaray. Intaa warkankii si xigan ku kulmi doono dhegeystayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan.